Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga digay wadamada Carbeed dagaalka ay kula jiraan, isagoo dibadda keenay sida indhala'aanta ah ee ay danahooda uga dhex arkayaan Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu diray saddex fariimood oo ku wajahan kuwa jiritaanka Somaliland sida weyn uga soo horjeeda ee dibadda iskeenay markii ay Somaliland mar labaad ku naalootay aqoonsigeeda. Muuse Biixi ayaa si adag ula garnaqsaday wadamada Turkiga iyo Masar, isagoo afka ka geliyey runta damacooda iyo inaanay Soomaalida u danaynayn, waxaana uu yidhi:
Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay, iyadoo waxaa soo dhanog maanta ciidanka xoogga leh ay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ee ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed wixii ka soo baxay waa loogi. Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantaylada ay ka fushato in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, la ilaaliyo danahooda Nileka. Waaba ogol lahayd in biyaa laga jaraa, anaga kana ogolayn shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bala xidho, waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Xorriyaddana cid naga ri qaadi kartaa Ilaahay mooye ma jiro. Xoog iyo isbahaysi lasoo wadana aad rabta silaan wado dad haddii imika uu socon waayo wuu soconayaa. Xorriyadda Somaliland waa lagu ilaalinaya. Anagu haddaanu gaboonina kuwaanu dhalnay kuwa sii dhalin baa wadaaya nina iyo Somaliland kusoo rugoy. Dowladda Turkiga maasha Allah maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirtaa NATO oo ciidan xoog leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa wuxuu biiyaa ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii oo ahaa Soomaaliya oo isku si dawo loogu helaa oo laga dhigay laba qaybood, waxaana Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaana caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaasi waa noolyahay, hadduu cajalad qabtay sidii ugu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badankiisa soo dhageystay, YouTube ku jiraan, nin waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaan, annagaa idinla talinayna, annagaa wax walba idin haynee ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo raray shirkii. Dadkii waktigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeyey 35 buu keenay. Oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa. Waan ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay masaalima dowladda wala islaamaadki, laakiin islaamnimo ma Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquunisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen walaa annagana la ixtiraafay. Kolba dadkaa shacibka masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya iyagana waxaan leeyahay waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosato anaan ahayn, taan naguma berraxsan kartaan.
Isagoo hadalkiisa sii wataa, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay In Xasan Sheikh faanka iyo calaacalka aanu kala reebin oo uu hore uga warramay. Siyaasiyiinta Soomaaliyana iyagoo aan islahayn been sheega ay see dhalan ka tahay beentu, iyagoo taariikhda Somaliland iyo Soomaaliyana marin habaabiya. Waxaana uu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi isagoo ka hadlaya.
Xasan Sheekh oo ah nin Ilaahay malaha beenta sheegsmela, Ilahay runtuu ku dhibay. Waxaa jira dad inay runta sheegaan jecel, laakiin Ilaahay runta ku dhibay. Xasan dadka wuxuu marayaa way goosanayaanoo waa qolo goosataa. Laba dowladood oo isu tegay 60kii inaanu ahayn waa dafirsiin. Kaaga daranta waxa uu adduunka ka hor yidhaahdaa waxaanu nahay baarantka annagaa dowladdii weli lagu soo biiray. Xasanow, markii Somaliland caalamka qaadatay ee xorriyadda qaadatay ee la ictiraafayey, adigu weli mustacmarkii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loo dhiiba Talyaanigu joogay baad ahayd. 1dii Juulaayna Somaliland oo dowladda ayaad xorriyadda qaadatay. Khaladaadka maanta dhacay ee aad sheeganaysa, miyaa waraaq qoray, miyaa kan la yeelay? Heshiis baa markaa mujtamacii Soomaaliyada dhammaayeen noolaa waktigaa, meel kastaba ha joogeen, ay diyaar u ahaayeen inay ilooba iluu shanta midowdo. Shantaa inay midoobaan kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlala Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalooyin dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Waa maxay qoraalka ka weyn iyo markhaatiga ka weyn in shanta la isla doonayay? Sidaa darteed Somaliland waktigaa kuma gorgortamin waxaas iyo waxaa iyo saanu yeelo. Gurmad Soomaali weyn baa lagu jiray. Ciddii u horreysay ee nafta u hurtayna waa Somaliland. Hadday fikir tahay, hadday wixii dowlad ka dhexeeyo faraha laga qaadan tahay, walaalnimada wax walka weyn baa la dhigay. Maantay ceeb noqotay oo Xasan leeyahay maxay xagga joogeen xagga Xasan horaan uga hadlayoo calaacal kala ma daayo, faan kala ma daayo markuu doono.
Fariintiisa saddexaad ayaa madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu u diray Midowda Afrika iyo wadamada kale ee dunida, waxaana ay ahayd fariin ku qotonta aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil iyo tallaabadii geesinimada lahayd ee gilgishay geeska iyo dunida oo dhan, taasi oo ay ku kala jabeen dowladaha caalamka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee waxaan u sheegayaa Afrikada midowday, ururkan la yidhaahdo Midowda Africa, nin aan aada su naqaano oo aan ixtiraamayana maanta waa ka guddoomiyaha aninka u sarreeya, Maxamuud Yuusuf Axmed Yuusuf. Waa nin wanaagsan si aan ku ogaa, laakiin dee siyaasaddu fulinaya iyo waxa laga seexaya waa halkeeda. Hal qodob baa leeyahay Afrika midowgeeda xarunteeda waxaynu ku dhaqmaynaa xeerkii dhowr iyo lixdankii lagu heshiiyey ee ahaa dowladaha waxay ku ekaanayaan xadkii isticmaalku dhigay. Kii baanu ogol lahay ninka diidan la hadla isagaa raacina.